Bismi illaahi raxmaan araxiim. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa inay haweentu nafteeda u bandhigto nin oo tiraahdo guur baan kaa rabaa, ma ku guursan karaa? Haddii ay haweentu aragto nin ay akhlaaqdiisa iyo diintiisuba ay wanaagsan tahay oo ay u aragto inuu dhaqan karo, sharciga islaamku wuxuu soo dhoweynayaa ama banaynayaa inay nafteeda u bandhigi karto, ku oran karto hebelow inaan ku guursadaan rabaa ee u guurso. Haddii aanay awoodi karin isaga toos ula hadasho, waxaa sharcigu banaynayaa in dad kale oo wanaagsan oo isaga garanaya ay u sii mari karto, odhan karto ninka ha la ii weydiiyo inaan guursado. Sidoo kale meelaha caamkaa ee dadku isugu yimaadaan sida masaajidada iyo meelaha kale ee lamida ee dadka wanwanaagsan ee khayrka ay joogaan, inay haweentu u tagto tiraahdo nin wanaagsan oo saalixa oo diin iyo akhlaaq leh ha la ii raadiyo, ceebi kuma jirto. Saxaabiyaadkii inaga fadli badnaa way samayn jireen. Wallahu aclam.